الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamed Maxamuud Ciise, xubnaha Golaha Wakiilada, madaxda iyo howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda, howlwadeennada Golaha Wakiilada, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan idinku soo gudbinno xisaab xirka sannad maaliyadeedka 2024 ee dowladda Puntland, si waafaqsan cutubka labaad, qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, oo u dhigan sidan: xisaab xirka sannad maaliyadeed kasta waa in wasaaradda maaliyaddu hor keento Golaha Wakiilada ugu dambayn 30-ka Juun ee sannadka xiga, si uu uga doodo, kadibna u ansixiyo ama u diido. Iyo sida uu qabo xeerka maamulka iyo maaliyadda dowladda Puntland, xisaab xirkan wuxuu soo maray baaristii iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Xisaab xirkani wuxuu xambaarsan yahay dakhliga iyo qarashka dowladda Puntland, mashaariicda Bangiga Adduunka, hantida dowladda iyo deymaha dowladda lagu leeyahay. Waxaa kaloo weheliya canshuur dhaafka dowladdu ay samaysay sannadkii 2024 iyo dowladaha hoose qaarkood oo lifaaq ahaan ugu jira xisaab xirkan, laguna ansixiyey miisaaniyaddii 2024, taas oo maamulkooda dakhli iyo kharash midna uusan soo marin khasnadda dowladda Puntland. Micnihi waa miisaaniyadda dowladaha hoose waayo. Sannadkii 2024 wuxuu ahaa sannad ay dowladdu samaysay horumar la taaban karo, haddii ay tahay horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sii wadidda tayaynta iyo dib u habaynta shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, biiqaaminta qarashka, u diyaargarowga la dagaalanka dadka amni xumada ka wada dowladda Puntland iyo kobcinta dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dakhligii ku talagalka ahaa ee sanad miisaaniyadeedkii 2024 oo aysan ku jirin mashaariicda Bangiga Adduunka ayaa u qoondaysnaa 121,235,394, oo ka kooban dakhliga gudaha iyo kabka miisaaniyadda. Ku talagalka dakhligu guduhu wuxuu ahaa 98,826,834 oo doolarka Maraykanka, waxaana dhabtii ka soo xarooday dakhligii aan ku talagalnay gudaha inuu nooga soo xaroodo. Waxaa noo soo xarooday 98,809,207, waxaana isdhimay oo keliya 17,627, kaas oo muujinaya in la gaaray dakhligii la rabay 99% oo uuna isdhimay oo keliya 1%. Gaaridda la gaaray 99% dakhligaa filaysay inuu kuu soo xaroodo, waxaan rajaynayaa waa markii koowaad in Puntland waayo. 26kii sano oo Puntland jidhay dib waa loo raadin karaa waxyaabihii la odorosi jiray sannad walba.
Dakhligii aa ku tala gashay inuu kuu soo xarooday waa rikorkii ugu badnaa 26kii sano dowladda Puntland jidhay. Waxaa halkaa ka dareemaysaan in dadaal weyn ay wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheedu ay ku sameeyeen sidii ku talagalka dakhligu u soo xaroon lahaa sanadkii 2024. Kabka miisaaniyaddu wuxuu ku talagalkeedu ahaa 22,408,506, waxaana dhab ahaan soo xarooday 10,387,280, waxaana isdhimay 12,021,280 oo u dhiganta 53.6%, taasoo macnaheedu yahay kabkii miisaaniyadda aanu ka sugaynay hay-adaha caalamiga ah intii badnayd inaanan helin sanadkaas, laakiin ku talagalkaya ugu badnaa uu ahaa in dakhliga guduhu aanu xoog saarnay. Marka ku talagalkii miisaaniyadda kabka 53.6% waa isaka ay dhimay, sababtaa nama soo gaarin duruufo jira dartood. Haddaba horumarka baaxadda leh ee dakhliga gudaha ka muuqda waxaa keenay tallaabooyin wax ku ool ah oo aan u qaadnay dhanka la dagaalanka barmuudada, lunsashada dakhliga, kormeer joogtaa, tababarada iyo tayeynta shaqaalaha, taas oo ay barbar socoto hirgelin tusmooyin dakhliga lagu ilaalinayo. Waxaana samaynay dabagal iyo baaritaanno joogto ah. Dhiirigelin shaqaale, hirgelinta sistamka lagu ilaalinayo dakhliga sida sistamka Puntcas oo ah Puntland Customs, waa system digital ah oo canshuuraha lagu maaragtay lagu soo ururinayo. Waxaa kale oo wasaaradda maaliyaddu ay samaysay dakhli kasta oo soo xaroodaa inuu digital electroniga yahay, bangiga dowladdana uu ku soo xaroodo intii wasaaradda maaliyaddu ay qaban lahayd. Dhiirigelin shaqaale, hirgelinta system lagu ilaalinayo dakhliga sida kan Puntcas, dejin qorshayaal cusub oo dakhliga lagu kobcinayo iyo wacyigelinno loo sameeyey canshuur bixiyayaasha, in lagu dhiirigeliyo dadka canshuurta bixinaya in ayaga wax loogu qabanayo, ama ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha ama ha noqoto servicekii dowladda oo lagu socodsiinayo. Dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka oo ku talagelkiisu ahaa 2024 lacag dhan 30,088,552 milyan oo dollar ah, halka dhab ahaan ay soo xarootay 11,346,917 milyan oo dollar. Waxaa isdhimay lacag dhan 18,341,735 oo u dhiganta 62%. Isdhinkaas waxaa sababay mashaariic la filayey inay bilaabmaan sanadka bilowgiisii oo aan farsamo ahaan hirgelin sanadkii 2024. Qarashaadka dowladda, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka qarashka gudaha ee sanadkii 2024 wuxuu ahaa 121,235,394 milyan oo dollarka Maraykanka, halka qarashka dhab ahaan baxay uu noqday 108,933,057.32 milyan oo dollar, taas oo farqigu yahay 12 milyan. 12-ka milyan oo halkaan aad ka aragtaan oo isdhinka ah waa kabkii aan filaynay oo miisaaniyaddeeda ku jiray oo isdhimay. Mashaariicda Bangiga Adduunka ku talagalkoodu ahaa qarash ahaan 30,088,652 dollar, waxaana qarash ahaan u baxay 9,499,130 dollar. Mashaariicda Bangiga Adduunka waxaa ka kooban yihiin shan mashruuc oo kale ah: mashruuca dib u habaynta maaliyadda, Mashruuca horumarinta caasimadda Garoowe, waad aragteen kan waddooyinka lagu dhisay, mashruuca Barwaaqo, damal caafimaad iyo mashruuca beeraha iyo xoolaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, soo gudbinta xisaab xirka 2024 kadib, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa in aan golaha sharafta leh warbixin kooban ka siino waxyaabaha noo qabsoomay sannadkii 2024 iyo qorshayaasha sannadka 2025, haddii Eebba idmo. Waxqabadkii sanadkii 2024, dakhliga miisaaniyadda lagu qoondeeyey 2024 waxaan soo xaraynay 99%. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ku gaari lahayn miisaaniyad dakhligeeda laysku hallayn karo, waxaana ku gaari karnaa wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda oo ay golaha wakiiladu ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaa xafiiska xisaabiyaha guud iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee ay soo qabteen diyaarinta xisaab xirkan, iyagoo u soo diyaariyey hab casri ah lana jaanqaadaya xisaab xirada caalamka. Ugu dambayn, waxaan golaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay noo ansixiyaan xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024 ee idin hor yaalla.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.